Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, googashii wadatashi ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daqiiqado kadib ka furmi doonta magaalada Muqdisho, kulankii Golaha Shacabka oo maanta u baaqday kooram la-aan. Sidoo kale, daawadayaal, waxa aad barnaamijkeena ku maqli doontaan militariga Israel oo sheegay inay la wareegeen xakameynta hawada Iran. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haya. U diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan, waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali. Aan ku bilaabee, daawadayaal, daqiiqadaha inagu soo aadan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka furmi doonaa gogashii wadatashi ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashani ayaa waxaa lagu ballansanaa inay furanto maalinkii shalay ahayd, balse dib u dhac ayaa ku yimid. Xubnaha qabanqaabinayay gogasha wadatashi ayaa waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furi doono gogashaasi wadatashi. Gogasha ayaa waxaa maanta ka qaybgalaya xisbiyada siyaasadda ee ay diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa ka qaybgeli doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal hore, sida aan xogta ku helayno. Ra-iisul wasaareyaasha gogasha wadatashi ka qaybgeli doona ayaa waxa ay noqon doonaan Cali Maxamed Geedi iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Labadan ra-iisul wasaare Villa Soomaaliya ayaa ku qancisay inay ka qayb galaan gogasha wadatashi. Waxaa xusid mudan in mucaaradka kale ee dalka ay iska diideen in gogashan ay ka qayb galaan, iyagoona sheegay in gogasha aysan kasoo bixi doonin wax natiijooyin ah, maadaama Villa Soomaaliya ay dooneyso inaysan iska bedelin waxyaabaha la isku hayo oo ay ka mid yihiin dastuurka iyo doorashooyinka. Madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka ayaa iska diiday inay gogashani ka qayb galaan. Inta badan mucaaradka dalka ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin dalka dibaddiisa. Maalmihii u dambeeyeyna waxa ay ku baaqayeen in gogasha wadatashi ee haatan Muqdisho ka furmaysa ay noqoto mid qaran, ayna kasoo qayb galaan dhammaan dowlad goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu wajahayaa culeysyo xoogan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoona beesha caalamka ay ku cadaadinayso in xal laga gaaro arrimaha haatan laisku hayo. Waa tahay, waa hagaag. Kulankii Golaha Shacabka ee maanta oo u baaqday kooram la-aan. Maanta oo ka mid ah maalmaha shaqo ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kulankii ay lahaayeen ayaa waxa uu u baaqday kooram la-aan, iyadoona kulanka maanta ay xaadireen xildhibaano tiradoodu ay gaarayso 87. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo shir guddoominayay kulanka ayaa waxa uu sheegay in kulankii maanta uu u baaqday kooram la-aan, isagoona fariin u diray xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho iyo banaanka dalka. Kuwa ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faray inay kasoo qayb galaan kulanka xildhibaanadu ay yeelan doonaan maalinta Arbacada, halka xildhibaanada dibadda ku maqanna uu faray inay deg deg dalka ugu soo laabtaan. Gudoomiye Abshirow ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay hor yaalaan shuruuc muhiim u ah dalka, waxaana uu sheegay in Gudoomiye Abshirow dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka ay geli doonaan fasax, balse fasaxa ka hor loo baahan yahay in la dadejiyo shaqooyinka horyaala Golaha Shacabka.
Aadaan ugu xunnahay maanta in kooramkii uu yaraado, xildhibaanadana ajandayaashana inoo yaalan ajandayaal muhiima ay ahaayeen oo ay ku jiraan in laba xildhibaano cusub oo muddo kursiga raadinayay la dhaarinayo maanta. Marka maanta dib idinka dhacday, raalli noqda xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kaloo ku jira aqrinta labaad iyo u codeena maanta jirtay. Maalmaha codeynta ay jirtana muhiimo waxaa in xildhibaanada ay soo xaadiraan. Waxaanu codeyn lahayn axdiga hor idin hor yaalla, axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Marka aadaan ugu xunnahay in ay dhacdo kooram la'aan maanta. Marka waxaan isku boorinaynaa maalinta xigta Arbacada kulanka noo yaalla oo ajandahan iyo ajandayaasha kale Arbacada noo yaalla aan isku dari doono, hadduu Ilaa yidhaahdo, intaan ka gaarnaba in xildhibaanada ay soo xaadiraan golaha, wixiin maqana ay maanta ilaa beri soo galaan waddanka, oo maalmaha maadaama ciido lagu maqnaa iyo xajkaba lagu maqnaa. Marka waxaan isku boorinaynaa in maalinta Arbacada la yimaado. Maalinta Arbacada marka waxaan samayn doonaa magac yeeris, xildhibaanada magacyadooda aan yeeri doonaa maqan, kuwa joogana waa yeeri doonaa, laakiin maanta magac yeeris ma jirto. Keliya waxaan isku baraarujinaynaa in kulankan kulanka xiga golaha aan soo buuxino si ajandayaasha noo yaalla aan u dhammayno. Sidaa ka warqabtiin, kalfadhiga 4 bilood uu ahaa.
Waxaa ka haray hal isbuuca ka haray. Isbuucaasaa markaan ajandayaasha u dejinnay inaan shaqeyno. Isbuucii marka maanta hadduu ka baxay, maxaa haray? Wax haray mala, waa kulanka Arbacada iyo kulanka Sabtiga haray. Saa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, aan soo dadaalno maalinta Arbacada ah, annagoo kooramka buuxa, golahii oo buuxa, aan ajandayaasha ka shaqeyno. Aadaa inta imaatay maanta oo hadda xaadirana waa mahadsantihiin dadaalka aad samayseen laba jibaara oo aan ka wada xaadiritaanka aad soo xaadirteen. Warka waa mahadsantihiin. Kulankeena maanta wuxuu u xirmay kooram la'aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalmihii u dambeeyey xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay sheegayeen in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya dhowaan la horgeyn doono wax kabedel cusub oo lagu sameyn doono dastuurka. Xildhibaanada Golaha Shacabka kulamadii ay yeelan jireen ayaa kalfadhigan waxa uu noqday kulankii ama kalfadhigii ugu baaqashada badnaa kulamadiisu, maadaama ay dalka ka jiraan xasxaro siyaasadeed oo ku aadan qaabka loo wajahayo hanaanka haatan uu dalku ku sugan yahay ama qaabka haatan loo wajahayo hanaanka siyaasadeed ee dalka. Dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in kulamada Golaha Shacabka uu saameyn ku yeeshay marxaladda uu haatan dalku ku jiro iyo xaaladda siyaasadeed ee kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ku dhisan. Maalinka Arbacada ayaa waxaa lagu wadaa xildhibaanada Golaha Shacabka inay yeeshaan kulan, balse natiijo wanaagsan lagama filan karo kulankaasi, maadaama inta badan xildhibaanadu ay haatan ku maqan yihiin dalka dibaddiisa. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa inta badan haatan ku kala qaybsan qaabka loo wajahayo marxaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoona guddoomiyaasha Golaha Shacabka ay rabaan in la dadejiyo shaqooyinka lana mideeyo aragtiyaha xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa xusud mudan in xildhibaanada Golaha Shacabka ay haatan u kala qaybsan yihiin laba dhinac oo ah garab mucaarad iyo garab muxaafid. Waa tahay, haddaba kulamada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo haatan xaaladda dalku ay tahay sidee ayay isku bedeli doonaan? Maxaase laga filan doonaa baarlamaanka? Shuruucda baarlamaanka la horgeyn doonaan ama ansixin doonaan? Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Militariga Israel ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen xakameynta hawada Iran. Dagaalka u dhexeeya labada dal ee Iran iyo Israel ayaa galay maalinkii afraad, iyadoona labada dhinac ay isku adeegsanayaan weeraro isdaba jooga. Khasaaraha ayaa ah mid xilligani aada u fara badan. Labada dal ayaana waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gantaallo noocyo kala duwana. Shacabka Israel ayaa haatan inta badan waxa ay ku sugan yihiin godadka hoostiisa si ay uga gabadaan gantaalada iyo weerarada ay kusoo qaadeen Iran. Labada dal ayaa haatan waxaa lagu baaqayaa inay wadahadal ku dhameeyaan xaaladda, ayna joojiyaan weerarada iyo dagaalka isdaba joogga ah iyo xaaladda cakiran ee haatan halkaasi ka taagan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wadahadal lagu dhameeyo xaaladda labada dal, lagana wada hadlo qaabkii loo wajihi lahaa hubka nuclearka ee Iiraan ay ku howlan tahay inay samaysato. Tiro gaaraysa 8 qof ayaa xalay lagu dilay weerar ay Iiraan ku qaaday gudaha Israel, waxaana la arkayay magaalooyinka Israa'iil oo inta badan faaruqa. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadal lagu dhameeya xaaladda haatan labada dal, balse Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in wadahadal aysan ogolaan doonin. Dalalka quwadaha leh ayaa haatan waxay isku dayayaan in la wada hadalsiiyey Iiraan iyo Israa'iil, iyadoona dalal fara badan oo uu ka mid yahay Maraykanka, Ingiriiska ay la safan yihiin Israa'iil. Guud ahaan waxaan intaas kusoo afmeerayaa daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinayaan waa Cabdinuur Bashiir Cali. Barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, nabadgelyo.